Garaad, isug. War waa ninkii reer Khaatumee Laandheere ahaa, isug. Sir Amiiro wadaa wata, soo gaabi dee.
Ha.
Walaal haayas.
Maya de, waan iska sheekaysanay meesha, mawduuc ma olin bay siidaa dhananka soo galay dee, waa caadi, iska sheekaysanaynu hayna.
Waa bal.
Siidaa kusoo dhaweynaya.
Siidaa. Siidaa, Maroojiyow, maxaa ku soo celiyey?
Horta markii dhaway waa ku salaamayey, waana ismaqli weynay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Oo halkeeya?
Horta maya, qodobkan abtiyaashay Muuse iyo Maxamed aniga iima taallo, Habar Jeclo. Qodob kaleaan ka hadlayaa oo adiga ku quseeya iyo qodob aniga i quseeya.
Bal siidaa.
Qodobka horta aan ka hadlayo, niyow, nin adigu miidiyaha ku jiraa tahay, nin weliba dee reeraha reerkaan dariskana ee Habar Jecla baa tahay, Muuse Abukar oo nin reer Yoonisaa tahay. Horta si aad wax u wado, haddaanu nahay ciidamada Khaatimo, waan loola dhacsan nahay. Maalintayda ku ciidsan tahayna waad sheegtaa, maalintay lagu ciidsan tahayna waad sheegtaa. Cadaalad baanu ku halkaa halkaa cadaalad
Reerka reeraha iyagu basaasnimay u arkaantaa.
Halkaa cadaalad baanu ka dareennay, basaasnimo maaha. Ninka raggaa waa inuu ku dhiiradaa maalintay isaga ku xun tahay, maalintii dadka kale ku xuntahay kasoo horjeedana waa inuu sheegaa.
Dee anigu saanu sheegaa dhahdaa, waryaala, Ilaah bayna dilaya, Khaatuma socotay, saynu yeellaa.
Taasaa Wallaahi maalin dhaweyd annagoo 500 oo nin aan ka yarayn baanu ku qirnay inaad tahay dhexdhexaad oo weliba Dhulbaanta oo Khaatumo ciidana, ma garan?
Hayi hayi.
Labaadaan kuu sheegayana, niyow, dee raggaa jiidaha joogaanu nahay. Xalay waxaanu maqlaynay dagaal bariga dhexe ka socda. Niman waanu iswacnaa, nimankayagaa jiidaha joogaanu, jiida Boqdarkeyn baan joogaa. Waxaabana lagu yidhi waniyo nuclear baa soo dhacayo oo halkaa iyo Boqdarkeen ku beegan buu soo dhacaya, labadan ciidan kala durkiya. Waabanu kala durugnay xalay.
Maxay dhaheen? Buqdharkayn buu ku soo dhacaya?
Xalay bay nagu dheheen, idinkuna qoryo yarar baa silaag fadhidaan, nuclearka Iran iyo isku ridayaan iyo Israa'iil baa halkan soo maray oo kusoo wajahana, maxaad yeelaysaa?
Wallaahi in adeerow, horta waxaa dee socda intooda badani wayna dul martaa oo hubina dul mara baa jira, saa mawla socotaa?
Markaasaa annagii waxaa sida ulahaba sidataan, mar haddii waxa laga sheekaynayo waxaa sidataan.
War habeen oo dhan hawadeenna waa laga shaqaystaa ee waa hawada fog.
waa
Markaa in adeer ma jiro anigu ma garanayo nuclearkaa ku soo dhacaya Buqdharkayn, dee ma Somaliland baa kaa wadato wakiilka ah oo mise Khaatumaa soo kiraysatay? Ma fahmi karo.
Dee maya, waxaana lagu yidhi dagaalada. Marka taas halkaasaan kaga gudbayaa nin. Qodobka kalena waan kuu sheegay, nin dhexdhexaad baanu ku aragnaa annagu. Maalintay nagu cirsan tahayna sheeg, maalintay nagu cirsan.
Ee Garaad, Firdhiya muxuu Xamar ka qabanayaa?
Halow.
Firdhiya muxuu Xamar ka qabanayaa, Garaad?
Halow, halow, war ma lay maqlaa?
Waan ku maqlayaa, Garaada. Firdhiya Xamar muxuu ka qabanayaa?
Inaad arrintaa kale Firdhiya oo Xamar ka qabanayana, arrin weyn baa soo socota. Duraad waad ka hadlaysay, tii ka horreysay waad ka hadlaysay. Dee kolley nin wax qoonsaday uun baa tahay, iyadaan cidna kula soo hadlin baad tidahdaa.
Maya. Maya. Maya, anigu iminka dhowrka bilooda sii socda Khaatumaan meel saaraya, haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Oo maxaa
Waan idin baarayaa, waxaan raadinayaa halkaa dhaqaalaha ka heshaan, waxaan raadi
Oo Garaad Maxamed, arrin culus baaba kuu taallaa. Anigu berigii dee laysku jiray.
Waar maya. Maya. Maya, miiska ii taallaa, xitaa waxaan daba joogaa ii qoranoo buugaan ka buuxiyey. Khaatumo kastan caama male oo tijaar caama oo malaha oo bad male oo eeribood caalamiya male oo caasimado waaweyn oo cashuur laga ururiyo male.
Waay. Oo haadna. haadna.
Dhaqaaluhu halkuu ka soo galaa baan dhowaan idin weydiinaya, xitaa may yaa idin siiya dhaqaalaha?
Inaadeer, waad mahadsan tahay, taasi waa sax, laakiin maamullo Soomaaliya ka dhisan baanu ka dhul weynahay oo ka dhaqaalo badan nahay oo ka dad badan nahay.
Waayo, dabkaa iga sii dhacaya. Dhammaantiin waa islaamiya. Khaatumo dhowaan baan soo gelayaa, meel saarayaa, ama way isdifaaci doontaan ama idaacaddu way idin qaawin doontaa.
Okay, hal kelmad baan kaga baxaya, hal kelmad intaadan bixin, intaadan dumin.
Sii daa. Sii daa.
Halkaa kelmad waxay tahay, niyow, berigii dee aynu isku dhex jirnay, anigu Burcaan joogay, Ilaahay ha u naxariista Siilaanyo berigii la dooranayey, arrintii aad hadda ka hadlaysay ee Habar Jaale dhexdeeda ahayd, dee Habar Jaale halkaasay wada martay, haddana dee ina Kaahin bay wada marayaan. Taa waad ku saxsan tahay.
Maya, ina Kaahin baanu, ina Kaahin baanu nee wad, ina Kaahin baanu nee
Ina Kaahin maaha, ina Kaahin maaha, waxaan ka hadlayaa ka xisbiga ka.
Maya, adigu kii aad la jeclaataba waa wadanaa.
Maya, waxaa la dee Muuse u socotay arrintu, waa la arkaa.
Maya, waad ku mahadsantahay. Dhulbahanta waka macalhabar jecla miilada say u kala leedahay waa kala yaqaan. War dee dadkaasaa waxay isu tihiin wax walba garanaya.
Maxamed Abakar 8 sano hayay, waa waktigii Muuse Abakar wey.
Dee 7 sanay hayeena, miyay naga bixeen?
Halkaasaan kuu saxaya, anaaba u codeeyeyba Siilaanyo.
War walaalaad baad u mahadsantahay, dabkaa kugu dhacaya nabadgelyo.
Hargeysa daadar, Hargeysa dastuurkan ku heshiinay inay Somaliland tahay caasimadda.
War Hargeysa anaa ugu hanti badan.
Heerkaynu Hadday Haddaynu hadda hadday ku leeyihiin dhegeysa, hadda xataa caasimadda nooga guuro, ma degtaan, degmo uma lihidinoo degmo doorasho kuma lihidin, caasimadda noo soo raa odhan caasimadda.
Waryaa. Dee adeer, haddaan la wada lahayn caasimadda Burco rar ama dhulka la wada leeyahay.
Dee haa, waa sheekadan, waa doodayno, waa doodayno muhiim
Laakiin laakiin war adeer, Hargeysa hantida taal, hantida iyadaa lagu cunaa, annagaa naloo shaqeeya, tijaarta ugu badan annagaa leh, annagaa guryaha degna, annagaa guryaha la dhisaya leh, annagaa kuwa cusub ee xadhkaa laga jaray leh. Waxaa dabaq socda 80% Hargeysa minaaradda dheer annagaa leh.
Waa dhab.
Haddii la yidhi oo la yidhaahdo Habar Jeclay guura oo la yidhaahdo caasimadda degmo kuma lihdin, dee meeshu caasimad maaha miyaa? Oo haa, oo caasimadba maaho, Somalilandba lama yidhaahdo miyaa? Eeg, waa weji kale, laakiin in iyadoo qof kula kaftamay oo idaacad kugu shitay aad se soo taagto, guura baa nalagu yidhi, dee waa yeelkaa guur annagaa kula Habar Jeclee gun iyo guntu dhasho guura dad waxaan ka jawaabaysadii.
Waa run. Haddaba waxaad ka jawaabaysa qof Facebook, qof TikTok ka hadlay.
Waxaan laga jawaabin baa jira. Haddii aniga caawiyo berri laysoo jawaabo, ka warran?
Niw hadda anigu mid baan wada, hadda waxaa lagu leeyahay odayaashaynu habeen dhunto cirray u tageen, hadduu Alla ka dhigayo, waxayna kala hadleen in xilalka loo badiyo, laakiin kamay hadlin la dhaqaalayna danta heerka kamay hadline. Anigu waxaan doonayay inaan hamba dekad noo dhis ama wadooyin noo dhis, inay taa kala hadlaan baan doonayay.
Ilaahay dadkeenna waxaa ma barin, waa dad cawlan. Anigu mashaariicda ugu badan doonta baan ku yidhi, adar khayrkiin mashaariicdu isku eryanaya.
Waa jaaniska maanta, waa jaaniska ugu weyn ee aan ka faa'iidaysan karno.
Iyagu waxay raadinayaan shakhsi in loo dhiibo, shakhsi gaadhi cad hal shakhsi bay rabaan.
Waan ku salaamayaa Garaad iyo ninka Cabdiraxmaan ba. Salaamullahi ilmaad.
Waraad baan meesha kusoo dhaweynaa walaal, aad baan kusoo
Calaykum asalaam, waa bal soo dhowow.
War waa dhowahayay, raggu maxaa sheegay?
War waa fiicanay sir amiirow, soo dhowow.
War waa dhowey inaadeer. Niyo oday maalintii dhaweytana malaha hiidka meeshan TikTok way iska waalan tahay, wada yara dejiso waxaan is odayga miyuu yaro kulaaday.
Aniga dee iidkaa gaadhee wad iidkaa dhe haddii gaadhsan yihiin ya.
Horta Garaadow, qodha iyo xerada horta layaa ma lihid ninka intiisa waa la sheegaaye.
Haye dee dadka xaggaan jooga waa cusub ee dulqaata.
May layaa ma lihido.
Hee.
Mid layaab kuma lihido. TikTokan waa iska dadku way iska hawla badan yihiin oo qaar baaba kaa jiray garabka wadamaha meel kale u dhigayo, dee waa jiraa kaasi.
Maya, anigu waan tuuraaba qofka Iga deg baan ku idhahdaa adar kuma
Mid kale mid kalena layaab kuma lihido. Saaxadan siyaasadda ee iminka adigu aad taabacsantahay ee kaah inaad meel kasta oo aad u xuqi karta iyo dadaal kasta ood u geli karta iyo meel kasta wax ku tuuri kartaba inaad u soo martana xaq baad u leedo, la yaab ma lihido.
Dee anigu kaa haba maanaha maxaa kaa khaldan?
Anigu Oo niyo awal miyaad ka awal miyaanad ahayn?
Dee anigu Cirana waan dhisayey, Kaahna waan dhisayo, labadiiba guulaysto, wallahi maalintii baa iigu dambeysay.
Misaanaa qaldan. Walle.
Yaa.
Ah, maya, waa sax weeye, waa sax weeye, waa saxan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya mataqaanaa.
Adigu soo Garxajis ma tihid?
Mhm.
Orodoo walaalkaa Siciid Daa'uud Garxajis u xaadh kaalku hadhow Cirada idinka soo bixi lahaa.
Taas aniga isla qaadanay.
Weera walla waxaa leeyahay, ordoo walaaladiin Ciise Muuse halkay kursi ka helayaan madaxweynaha kaga soo dhowaan karaan la doono, waxaan kalena ka baxa.
Warni waxaaban maqlay, aan kuu warramay, waxaaban maqlay nin yaroo
Aan kuu dhameeya, Habar Jeclana warkeeda way caddayso, iyadaa dee ficilkayna tustay inay ka wadato.
Waa run weeye.
Markaa maxaa dadka weydiin bade? Orod walaalkaa Daawudun gogol u raadidii.
Hortaas maya, waa shaqo ii taallo oo reer kastana u taallay, laakiin dee saaxadeennan guud ee siyaasadna in laiska falanqeeyo oo baashan laiska la ableeyo waa loo baahan yahay, moogtay.
Ay.
Anigu shakhsiyan marka reeraha ka yimaado waxaan ku abtirsadaa siyaasadda xisbiga Waddani.
Haye.
Kulle qofku dee qofka ku odhanaya anigu siyaasadda waa inaan ka sheekeeyo, absolutely.
Iyo qof kastaa xusbi buu ku waaye adigu xusbaad ku
Garaadow, qofka ku odhanaya siyaasadda waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo, laakiin kuma abtirsada siyaasado reer hebel baa caynkan oo waa waxa weeye waxba kuma dhex jiraan. Laakiinse qofku waa inuu mabda' siyaasiya uu leeyahayoo aragti siyaasi wax ku dooran karo, marka dee laga tago back upkan qabiilka ah ee daba fadhiisanaya. Intaa meela qabtaa?
Halkaasoo ma joogno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Kulmiya maanta dhaska iska soo tumo oo isa soo diyaariyo, anigu Kulmiyaa noqonaya, iga qor warka taas, dhow dhow baan taageeraya.
Sax, waa aragti weeye siyaasadeed.
Anigu walaa kaa walaa Xirsi walaa nebi ma garanayo, xusbiga diyaarsan ee dahabkaa baan ayaanahay oo aanu iska rab taagayna adeer.
Xaq baad u leedahay.
Dee fiqinata gamcaddi fanla ahey.
Mid baan kuu sheegayaaye, berigii aanu mucaaradka ahayn qoladeedan Waddani,
Kolley annagu waa shaqaysananaa, shaqa tag baanu nahay dee shaqada yadana.
Laydinku fara.
Anigu kolley waxaan iska ahay ku shub, maxay ahaydeen, kolley ku shubay dadku ii soo qoraan. Ku soco.
Wallaahi horta been lama sheego, Garaadow.
Haye.
Anigu nin aan arkay oo habar jeclaahoo siyaasadda aad dhalinyarta miidiyaha ugu dhuun daloolo oo dee Facebookana wayn ka wada soconnaay oon isugu jirnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Horta iyaa tahay runtaa fiicane. Iminka ereygii aan ku lahaa
Miyaad ii camiraysaa mise waa kaa run mise iilka ku cadaadi baad leedahay? Waa in laysaga kay camiro waa neceb oo layska kay ammaano aanaan lahayn.
Laakiin mid baad ka yara boodo.
Haye.
Ni horta aan kuu qarin maayo, yara fulaa tahay, moogtay, Garaadow.
Alla ilay fulay fulay dhalay baanay wallah. Haye haye.
Dhowr jeer baa Facebook waxaa kuu soo qoray, mataqaanaa?
Haye.
Waxaa kuu soo qoray, Garaadow, dhuumashadan dhabarka muuqda jooji, moogtay?
Goormaad ii soo qortay walaal?
Iyo kaloo
Goormaad ii soo qortay?
Orada kowdhe. Niyo laakiin
Dee qaar baan ku idhaha ma hooyadaa baan ka dhuumanaya. Anigu qofka qoraalka ii soo qoray waxaan ku idhaha ma hooyadaa baan ka dhuumanaya. Saan u dhuuntaa.
Weli
Yaan ka dhuumanaya.
Maya, de waxyaala kaloo siyaasadeed baa ku yara daraa, moogtay, oo
Saaxiibkayni qoraallada ha ku degdegin.
Horta ayaan ku warramo, may wallahi replay noocaas kale horta imaad soo qorin, laakiin de markan macnaha aragti dheer baan kusoo qoraa badanka commentiyada oo kale, moogtay, iyo macalboosiyada intaan kusoo mention gareeyo kale, wax dheer oo dee aragtiya baan soo qoraa, moogtay. Laakiin commentiyada yar iska nicdaa ee aan waxba ku dhex jirin iska aflagaadada horta qofna meel ma gaadhsiiyaan, qofna waxba ma yeelaan, qofna waxba kama duwaan, laakiin se niyow fikradaha siyaasiga ah
Anigu maantaba haddaad caydo xitaa dadka ma war anigu haddaad xitaa weligaabay caydo xitaa dadka ma baloogo. Ii dhaqanba
War maya, maya, war may, caydu wax wanaagsan maaha bay, caydu wax wanaagsan maaha.
Marnaba idaacadahayga waayi mayso haddaad caawa caydo.
Inaadeerow waa Inaadeer, hadda ma lay maqlaa? Waa ku salaamay, Garaad.
Waa lagu maqlayaa, isu garaad.